Aada iyo aad waxaan u adkeynayaa dhammaanteen oo annaguna aan ku jirno inaynu maaragtay cilmiga aqoon u yeelanno.
Ilaahayna Jimcaale miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Sheekh Jumcaale ee Ilaahay uu waafajiyey halkan inuu Ilaahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii dadka uga fasiro, uga macneeyo oo u soo gudbiyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa habeennimadii xalay masaajidka Shidayare ku yaala magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socday muddo gaadhaysa 2 sano masjidkaasi, oo uu dhigayay tafsiirkaasina Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi oo ka mid ah culimada Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay gebagabada tafsiirkaasi oo ay soo agaasintay Jimciyadda Dacwadda iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ee kheyriga ah ee Jimciyatul Mujtamac kasoo qayb galay ardaydii ka faa'iideysanaysay muddadii uu socday tafsiirkaasi, qaar ka mid ah culimada dalka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi iyo Sheekh Yuusuf Qardaawi oo ah guddoomiyaha jimciyadaasi Mujtamac.
Tafsiirku wuxuu socday 2 sano iyo 6 bilood buu socday. Duruusta amba darsiga halkan ka baxay marka la qiimeeyo wuxuu dhigmayaa 308 dersi. Si kale haddii loo dhigo wuxuu noqonayaa 308 habeen ayuu cashar ka baxay masaajidkan. Inkastoo fasaxyo badan iyo karoonihii iyo ay soo dhex galeen, haddana mar walba duruuf kastoo jirta waxaan ku dadaalay darsigaasi inaanu baaqan oo sidiisa u baxo. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Dee darsigu diyaarin buu u baahan yahay oo tafsiirku waa kutub kala duwan. Ilaa afar kitaab, shan kitaab baan tafsiirka ka soo diyaarin jiray. Muddada aan soo diyaarin jiray 3 saacadood bay qaadan jirtay, mararka qaarkood 4 saacadood, waayo waxaa la akrinaya, la diyaarinaya waa kalaamkii Ilaahay, ilaalin badan buu u baahan yahay. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Taa anoo ka baqaya ayaan diyaarin badan samayn jiray. Inaanad kelmad ku hadal aanu Ilaahay odhan waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waqtigaasuu qaadan jiray ilaa 3 saacadood, 4 saacadood ayuu qaadan jiray.
Soo xidhno ama aynu u xafladeyno tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee muddada ka soconayey masaajidkan Taqwa ama Shidayare. Ugu horeyn Ilaahay baynu umahadnaqaynaa, Allaha muncimka ah, nicmooyinka faraha badan ee nagu galladaystay.
Geesta kalena waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Jumcaale ee Ilaahay uu waafajiyey halkan inuu Ilaahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii dadka uga fasiro, uga macneeyo oo u soo gudbiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciddii ka faa'iidaysatay ee mid cilmi dhagood ku qaadatay iyo mid ardaynimo iyo barasho ku qaadatayba Ilaahay ha idinku anfaco.
Waxaan leeyahay Sheekh Jimcaale iyo ardaydii ka faa'iidaystayba, hanii'an lakum. Wax la qaato wixii ugu weynaa ayaad qaadateen, dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad dhufsateen. Marka taa waan idinku tahniyadaynayaa.
Reer Berbere waxaan leeyahay jaaniskaasi ciddii uu dhaafay ka dambe yuu dhaafin.
Ilaahay si khayr ku jiraa ina waafaji. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Ilaahayna Jimcaale miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Aada iyo aad waxaan u adkeynayaa dhammaanteen oo annaguna aan ku jirno inaynu maaragtay cilmiga aqoon u yeelanno.
Waxaan doonaya inaan u mahad celiyo Sheekh Jimcaale oo runtii dadaal badan muujiyey, wakhti badan geliyey inuu halkaa tafsiirka ka bilaabo, caawana kusoo gebagabeeyo, iyadoo dhammaan intii dhegaysan jirtayna ay halkaa joogto ayaan isagana u mahad celinayaa si gaar ah. Waxaa kaloon doonaya inaan u mahad celiyo dhammaan intii tafsiirka ka faa'iidaysatay sheekha oo runtii waxa weeyaan halkan ka sheegay inay aada uga faa'iidaysteen, si fiicanna u dhegaysan jireen, waqtigana ilaalin jireen.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.